Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi, kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Barnaamijka Tusmada Sharciga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda dadka barakacayaasha. Mowduucan waxa uu diiradda saarayaa in la fahmo yaa loo yaqaanaa dadka barakacayaasha ah, maxay yihiin caqabadaha ay la kulmaan. Martida barnaamijku waa Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Kusoo biir dhegeystay wadahadalka adigoo aragti ama su-aal wixii kaaga baxan oo ugu soo diraya nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Dagaalada iyo musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa uu bani aadamku gacmihiisa ku samaysto waxaa ka dhasha kala carar iyo geedi hor leh oo bulsho meel ku dhaqan ay uga soo daadagaan deegaankii ay lahaayeen, iyaga oo magangelyo iyo nolol dhaanta u raadsada meelo ay ku tuhmayaan inay ku heli doonaan soo dhoweyn. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka ka mid ahna waxay ka tirsan tahay magaalooyinka martigeliya ama qaabila dadka gudaha dalka ku kala firxaday ee la yidhaahdo barakacyaal. Haddaba Ustaad Cabdiweli oo barnaamijka maanta marti inoogu ah ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo codbaahiyaha Himilo. Ustaadii, soo dhawow. Marka xigtana, muxuu yahay ereyga barakac, yaase loo yaqaanaa dadka barakacayaasha ah?
Bismillaah, waan dhowahay, waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb gala barnaamijkan. Ereyga la yiraahdo barakac, oo luqada Ingiriisi lagu yiraahdo internally disputed persons, oo macnaheeda laga wado dadka barakacayaasha ah, waxaa loola jeedaa waa dad kasoo qaxay ama kasoo barakacay meelihii iyo goobihii ay ku noolaayeen, sababna u noqotay duruufo keenay inay meeshii ay kasoo qaxaan. Duruufaha oo keeni karo dagaal sokeeya ayaa dhici kara, musiibooyin dabiici ah aa keeni kara waxyaalaha ku qasbaya inay barakacaan, ayadoo dagaalka sokeeyana ugu horeeyo, iyo falal oo saameyn ay ku yeelato dad inay gacmahooda ku sameeyaan mathalan, ama arrin dabiici ah labadoodaba. Deegaankii asalka ay u lahaayeenna way kasoo tegayaan, waxayna tegayaan meel kale si ay u helaan hooy ka roon ama ka fiican meesha ay kasoo tageen. Taas ayaa barakaca la yiraahdaa. Badanaana barakacayaashu waxa ugu weyn sabab u noqoto waa markuu dagaal dhaco, maxaa yeele dagaalka markuu dhaco saameyn badan ayuu ku yeelanaysaa. Barakaca, ereyga leeda barakaca markii la fasirayo meelo badanaa lagu qeexay. Annagoo xeerkana Soomaaliya tirkiisa waa lagu qeexay. Waxyaalaha kale oo lagu sheegay barakaca oo si fiican looga hadlayo faahfaahintooda waxaa ka mid ah sharciga qaxootiga la yidhaahdo Geneva ama Geneva Refugee Connection waxa la yidhahdo Convention oo la yidhaahdo ayaa jiro. Asagana wuxuu badanaa wuxuu ka hadlaa waa sharciga arrimaha khuseeya ama ku saabsan qaxootiga. Waxaana la sameeyey 1900, waxaa la sameeyey 1996-dii ayaa la suubiyey. Aan kusoo celiya, cafwan, July 28, 1951-gii ayaa la sameeyey, asagoo dib u habeyn lagu suubinayo 31-gii 1967-diina dib u habeen ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale ereyga barakac meelaha lagu sheegay oo looga hadlayo aada faahfaahintiisa waxaa ka mid ah mabaadi'da la yiraahdo hagitaanka, oo laga wado mabaadi'da 1998-dii Qaramada Midoobeed Ee ku saabsanaa dadka barakacayaasha ah. Sidoo kale heshiiskii Kampala naftirkiisa way ku caddahay, layidhaahdo Kampala Convention. Asagana wuxuuna dhigayay, waa heshiis Midowda Africa oo horboodayay dadka Africa kusoo qaxo iyo u badan, maxaa yeele waa meelaha dagaalada u badan ee saameyn ay ka dhacaan ee yeelato, ayadana in loo helo sharci loo sameeyo looga hadlay. Ugu dambeyntii heshiiska qaxootiga ururka Midowda Africa ayaa jiray. Asagana wuxuu badanaa ka hadlayay, waxaana la sameeyey 10kii September 1969-kii la sameeyey. Marka laisku soo duduubo, barakac waxaa la yidhaahdaa qof walba meeshii ama goobtii uu ku noolaa in uu ka tago, uu aado meel kale, asagoo doorbidayo naftiisa iyo maalkiisa iyo wixiisa meel uu ku badbaadayo. Ugu horeyntana waxyaalaha aadka looga qaxan waxaa ka mid ah dagaalada sababo ama musiibooyin dabiiciya, roobabka ama dhulgariiryada iyo waxyaalaha lamid ahna way keentaa, iyo jawiga aada u kulaado ama xaalad dabiiciya sida luqada carabiga lagu yiraahdo ayaa keeno. Marka inamahaas ayaa la yidhaahdaa ereyga la yidhaahdo barakac.
Waa tahay. Waxaad ka warantaa, Ustaad Cabdiweli, maxay yihiin waxyaabaha ama caqabadaha ay la kulmaan dadka barakacyaasha, gaar ahaan caqabadaha la xiriira amniga iyo helidda cadaaladda?
Waa su-aal aad wanaagsan. Dadka barakacayaasha ah caqabooyin fara badan ay la kulmaan markay meeshii ay kasoo tagaan ay meel kale joogaan. Waxa u horeeyo waxaa ka mid ah weeraro iyo si xun in loola dhaqmo. Waa dad iska qaxooti ah, iska baahana, meel ay degayaan si xun ay loola dhaqmaa mararka qaar. Waxyaalaha waxaa ka mid ah, waxaa aada ku adag inay helaan adeegyadii bulshada ama kaabihii loogu talagalay, tirkooda dhibaatooyin ay kala kulmaan inaysan helin. Waxyaalaha dhibaatooyinka kale waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo, waxaa mar walba ku siyaado oon laga dhex helaa waxaa la yidhaahdo kala tagga qoysaska meelaha ayuu ka dhashaa qaxootiga. Sababtoo maxay? Markii la barakaca waxaa laga yaabaa caruur inay meel aadaan, hooyadii meel aado, aabihii meel aado, reerka u kala lumana. Waxyaalaha ile markii la qaxayo nin walba naftiisu badbaadsana, ayadana kala tag qoys wada jiray meel ku wada noolaa aa laga yaabaa inay meelo duruuf u kala geysay kala imaadaan. Caqabooyinka waxyaalaha kale waxaa ka mid ah, sembery waxay la kulmaan waxa la yidhaahdo tahdiid ama waxa la yidhaahdo hanjabaad ama handadaad, labada waa la dhihi karaa, ka imaanayso mathalan maleeshiyaad iyo qoryo wato iska mooryaan ah. Mathalan qaxootida waxaa arkaysaa meelaha aadna waxa saameynta u badan waa gabdhaha, waa lagu kufsadaa meelaha lagu kufsado waayo meelaha waxaa waaye loogu faa'iideysto duruuftooda dhaqaalaha haysa iyo tabardarrada haysa loogu faa'iideysto. Alcunful jinsi waxa la dhahaa lagu suubiya, hataa galmooyin lagu suubiyaa mararka qaar oo iyadoo awood loo adeegsanaya ilan waa baylo waayo. Marka waxyaalaha u badan oo ku dhacay ay kamid tahay xoolahay lahaayeen waxaa laga yaabaa inaysan lahaanin markaas aysan xoolo haysanin. Sidoo kale waxyaalaha ku dhaca waxaa kamid ah caafimaad darro. Waxaa laga yaabaa cudurrada inay u nuglaadaan, maxaa yeelay guryahooda ay deganaayeen guryo nadaafadooda waxooda fiicnaadayd. Marka hadday inta imaadaan waxaa laga yaabaa musqulihiina musqulo badan jirin. Waxaa laga yaabaa in hal cudur hadduu faafo, cudurrada weli ku faafo, caadi u faafo, hadduu hal meel kasoo galo dhammaan wuu ku wada dhacayaa. Way u nugul yihiin waxyaalaha dhibaatooyinka. Waxaa laga dhex helaa meelaha qaxootiga dhexdooda hub mathalan, ama dadka dhex degan ha ahaado ama kuwa imaanaya ha ahaado, qaara bastuurooyin wato, qaara tuurooyin wato. Qaxootiga marka waa meelaha badana dhibaatooyin ka dhex dhaco. Ilmihii ilan waxbarasho waxaa laga yaabaa inaysan helin, ayna aadin, dhibaatooyin ka dhici kara. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in ilmaha dhalinyarada oo kale ay askareen ay lagu qasbo mathalan inay meelaha iska aadaan, ila way baahan yihiin, la ciidan iska noqdaan. Waxaa kaloo u badan dhibaatada u weyn waxaa waayo marka ay soo laabanayaan waxaa lagu qasbaa mararka qaar in la yidhaahdo soo laabta, markaasaa in la cayriyo. Meeshay aadi lahaayeen amni kama jiro, waxaa laga yaabaa inays amni fiican ka jirin, ayadana dhibaato ay leedahay waaye. Marka lagu soo celiyo xoog oo lagu qasboo la yidhaahdo meeshan ka taga, meeshiina aada la yidhaahdo oo xoog lagu kiciyo, waxaa laga yaabaa meel amni inaysan helin.
Markan caqabooyin badan ayaa ku dhaco markii si loo fiiriyo dhibaatooyin badan intaan hadda sheegay in ka badan ayay saameyn ku yeelataa dadka barakacayaasha ah. Badanaana sidaan ujeednaba magaalada Muqdisho oo kale banaanaheeda ama eriyadeeda xarooyin qaxooti fara badana leh yaa jooga. Marka waa meelaha dadka aad ugu dhib qabaan, waa ka dhacaan kiisaska ugu khatarsan. Mar oo xafiis kaalmo sharciyeedka jaamacadda ay soo wacday gabar, waxay tiri: "Ninkaydii wuxuu lacbiilna ima siiyo, waana hanjabaa, haddaa baxdana kurkaan kaa goynaa uu leeyahay, meelaan aadana ma garanayo, saasayna addoon ku tahay." Marka waa meelo oo dhibaatooyinkaas ay ka jirto waayo badanaana dhibaatooyin binu-aadinimada dhibataabanayna way ka dhacaan.
Waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo idinkaga imanaya Himila FM 102.5 megahertz. Waxaanu kaga hadlaynaa xuquuqda dadka barakacayaasha ah, waxaana marti ku ah aqoon-yahan iyo sharciyaqaan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Dhegeystayaasha doonaya barnaamijka way nagala qeybgali karaan, balse markaan waxaan jeclahay inaan ustaadka ku laabto oo aan weydiiyo su-aashan. Ustaad Cabdiweliow, maxay tahay xuquuqda dadka barakacayaasha ah ee la doonayo in la xaqiijiyo?
Bismillah, su-aal aada u muhiimsan. Xuquuqda dadka barakacayaasha ah oo in la helo ay fiican tahay. Kow, waxa u horeeyo waxa la yidhaahdo inaanan duruufta lagu kala soocin, ilaan dadku meesha baahi ama dhib ayaa keentay. Dadka soo qaxay oo meelaha kusoo qaxayna waxaa la rabaa in si sinaan wax loogu sameeyo, oona la yidhaahdo waa reer 0.5 iyo 4 ay kala yihiin isaan waa aan la dhihin, oo si siman wax loo siiyo. Waajibaadka iyo xuriyaadka ay leeyihiin ana inay si caadi u helaan ayadana waa waajib waayo, mar walbana waa la rabaa. Waxyaalaha kale oo kamid ah xuquuqda ay leeyihiin, qodobka labaad waxaa kamid ah waxa la yidhaahdo inay helaan ilaalin iyo kaalmo oo waajib waayo. Inay helaan kaalmo iyo waajib, in la kaalmeeyo ayadana waa waajib waayo. Maxaa yeelay dadka soo barakacay, gudaha kusoo barakacay dalka, badana ma helaan kaalmadii ay xaq u lahaayeen, ma helaan. Ayadana waxyaalaha dhibaatooyinka ay leedahay ay kamid tahay. Mana la qasbi kara mar walbaba, waa in alla intii loo dadaalka loo dadaalo, waa inaan lagu kala soocin midabka iyo cultureka iyo diinta iyo ra'yiga iyo waxyaalahaas oo kale inaan lagu kala soocin. Qodobka saddexaad oo xuquuqda ay leeyihiin barakacyaasha waxaa kamid ah waxaa la yidhahda inay helaan ximaayo gooni ah, ilaan dadku way ka nugul yihiin, dadku lamid ma aha, dad guryahooda jooga lamid ma aha. Marka waxay u baahan yihiin daryeel gooni ah. Weli kooxaha daneeyo arrimaha qaxootiyada oo kale ah in la hela, in aada loo daneeyo, sida caruurta oo kale, haweenka uur kale oo kale. Waxaan xasuustaa maalin hore nin bajaajle mar aan israacnay oo wuxuu ii sheegay, waxaan deganahay yuri xarada qaxootiga ee ka baxsan Ex Control. Marka wuxuu yidhi islaanta ii foorinaysa jidkana waa xirnaa, meel aan ambulance ma soo mari karto, bajaajkan kusoo qaatay meel aan maraa jidka waa xiran yahay dhahu yiri. Islaantiin waa fool, mooto la walwaaleyna ma soo qaadi karto. Marka dhiigbaxa ku dhacay, xaalad khatar ay xeer nafteeda ay kooma gasho oo ay dhimatay ku sigatay. Marka waxyaalaha ayaan u baahan yihiin daryeel gooni ah ee haweenka iyo caruurta u baahan yihiin ay kamid tahay. Sidoo kale waxyaalaha xuquuqda ay leeyihiin waxaa kamid oo laga rabo waxa la yidhaahdo nolol wanaagsan inay helaan, noloshii fiican inay helaan, dhanka maadiga ha ahaato ama dhanka motivationka macnawi ha ahaato inay helaan la rabaa. Maxaa yeelay qof walba xaq sharci ah wuxuu leeyahay inuu nolol rasmi inuu helo waa la rabaa, qaanuunkana wuu siinayaa, xeerka caalamigana wuu siinayaa. Marka ayadana waa laga rabaa. Qodobka shanaad oo xuquuqda ay leeyihiin barakacayaasha laga rabo mar walba waxaa kamid ah waxa la yidhaahdo xorriyad inay helaan amniga Iyo mid gaar ahaaneed intaba in amni helaan, ayna cabsan karin dhaqaaqooda, noloshooda, waxaad amni u baahan tahay. Laakiin waxaad arkaysaa matalan xariiq qaxootiga oo kale kufsiyaha ka dhaco, handadaada ka dhacdo, dagaalaa ka dhaco, brobleemaha ka dhaco oo joogto ah. Marka xaqay leeyihiin waxaa kamid inay amni inay helaan, nabadgelyo inay helaan, ama ha loo diyaariyo xarun boolis ilaaliso ama ha loo diyaariyo jiha kale, waxay u baahan tahay ayadana in la siiyo. Xuquuqda ay leeyihiin ay kamid tahay. Xuquuqda kale waxaa kamid waxa la yidhaahdo inaan la askariyeynin, maadaama ilmaha qaxootiyada ay joogaan inaan duruuftooda waxooda loogu faa'iidaysanin oon lagu qasbin shaqooyin aysan geli karin. Maxaa yeelay qaxootiyada caalamka waxaa la sheegaa meel walba joogaan, ama gudaha ama dibadda ha u qaxeene, dadka ugu badan ee duruufta lagu adeegsado waayo. Waxay ka shaqeeyaan shaqooyin aanan u qalmin. Waxaa waaye cunug yar oon qaangaarin ah wuxuu suubinaa birow ka shaqeynaa, biro wuxuu ka shaqeynaa wuxuuna qaadi karin. Waxaa laga yaabaa ilmihii yaraa inay lafajab ku dhaco asigoona weynaaninba iska burburo lafihiisa oo hodhow curyaamaa laga yaabaa. Marka reerku waxay leeyihin orod bax, wax keen maaragtay ilmo waxaa hadda loo wareejiyo. Waxaad arkay ilmo duruuf adag ku nool, waxaad arkay kuwa caseeya iska oo da-dii waxbarashadii aqoontii la rabay gaaray oonan aysan helaynin. Xuquuqda ay leeyihiin kale waxaa kamid waxa la yidhaahdo inay helaan amni hadday u baahdaan meel ka baxsan meesha ay joogaan. Hadday meesha ku xumaadaan mathalan, inay heli karaan meel kale oo wadanka ah. Ilaan moogtahay qaxootiga waxaa la yidhaha horaan waxaan u sheegnay barakacayaal, waxaa la yidhaahdaa waa dadka ku barakacay gudaha dalka oon xuduudii dalka lahaa aysan ka bixin. Mar hadday ka baxaan macno kale yeelanaysaa. Marka intay guda jiraan waxaa la yidhahdaa barakacayaal, wixii intay gudaha dadkii ku barakacay waa. Marka meel hadday ku barakacaan waa inay helaan meel kale ay tegi karaan inay helaan waayo oo u dhow ama aysan ha ka fogaatay laakiin ka amni badan inay helaan. Waxyaalaha xaqa ay u leeyihiin ay kamid tahay. Xuquuqda kale ay leeyihiin waxaa kamid ah mar walba in dadka ilaan qaxootiga sugan qaraabay leeyihiin soo maaha, in qaraabadooda iyo dadkooda ay heli karaan, ama hadday ka maqan yihiin loo baafiyo sidii Bisha Cas ay suubinayso oo kale, ee haddii laga kaalmeyn karo dowladda markaas joogto inay u raadiso in dadkooda meel jira ayaga isku xiraan. Ilaa markii musiibo dhacdo waa la kala carara, nin walba nafteyda la carar waayo, meel aan la tago waxaa la dadka inay kala lumaan laga yaabaa. Marka qoysaskii kala maqnaa in la isku raadiyo laga caawiyana xuquuq ay leeyihiin waayo, ee jihadii markaas mas-uuliyadda ka ahdan ay saaran tahay. Xuquuqda kale ay leeyihiin waxaa ka mid ah xaqa waxbarashada. Maxaa yeelay ilmaha qaxootiga ee waxbarashadii loogu talagalay ma helaan. Waa in ilmaha u badan ee dayacan waayo, waa ilmo wadankii dalka anfici lahaa, mustaqbal dalkan kala ahaan lahaa. Marka caafimaad saxa ma haystaan, waxbarashana ma haystaan. Waxaa laga yaabaa 10% ka yar inay waxbarashada ay heli karto ama aadayso, inta kale ay meelaha iska joogaan. Marka kulamaa wadanku waxbarashadiisa dadkii dhalinyarada ama ilmaha aada yaraadaana, dhibaatadiisa iyo faqirnimadiisa waxaa waaye mar walba joogtay ahaanaysaa. Mar alla markii dhanka umiyiga ama aqoon yarida la baabi'iyana, dhinaca kale horumarka ayaa baaba ayaa la helayaa. Marka ilmaha inay helaan waxbarashaa la rabaa. Waxaa ugu muhiimsan weli haddii wax kalaan loo heli karaa xataa waxbarashada ibtidaa'iga ah ama hoose in ugu yaraan un loo helo meelaha xarada qaxootiga loogu furo, ayadana waxyaalaha la rabo waaye. Hay-ada way jiraan barnaamijkaas ka dadaalo oo jeestadii iyo sabuuradii iyo macalimiintii iyo wixii intay diyaariyaan wax lagu dhexbaraya way jiraan kuwan, laakiin nisbadii la rabay ma ah. Adduunka dhan waa saas waayo, African u sii lidataa, gaar ahaan annaga markii loo eegana. Mathalan markaad Ex Control aad marayso, waxaad arkaysaa subaxii waagi markuu beriyo kumanaan caruur ah oo yaacay, waa duruuf ku qasabtay. Qaar caseeye aadaan, qaar waxaa waaye meelahay ka shaqeeyaan, qaar qashinkay aruuriyaan, adi shaqooyin oo liito ayay qabtaan. Marka waa dadkii mustaqbalka loo faa'iideysan lahaa in un wax la baro. Xuquuqda ay leeyihin waxaa kamid ah xaq caafimaad inay helaan, in MCH helaan, gargaar caafimaad helaan, daawo helaan. Ilan badanaa qaxootiyadu aragtay xanuunku uu u dhow yahay meelaha xanuunka faafana waa meelaha dadka wada degan yihiin. Hadduu hal qof cudur ku dhaco, cudurada faafo waxaa waye ayaga dhan wuu saameynaya.
Markii MCH loo sameeyo oo aad isbitaale inay helaan ambalaas oo mathalan qofkii xaalad degdeg soo gasha lagu qaado la helo, gaar ahaan ilmaha iyo hooyooyinka uurka leh oo ayaga ugu nugul markii la eego dhibaatada ama cudurka markuu imaado, waxyaalaha ay ugu nugul yihiinna waa ka mid ah. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin wax la yidhaahdo xaqa ee laabashada. Hadday dhan anaga meeshaanada ku laabanaynaa inaan loo diidin, la dhin joog. Haddii amni tahay loo fasaxo, lagana kaalmeeyo meeshii si nabad ah inay ku tagaan, ayagoo oo jihadii markaas mas-uuliyadda saarneedna ay saameyn mas-uuliyadda ugu badan ay qaadanayso, in loo diyaariyo meel ay ku habboon noloshooda loo hagaajiyo. Inamahaas iyo inamo kaloo fara badan ayay xuquuq ay leeyihiin oo inta lagu soo koobi karin.
Waxaad ka dhawaajisay caqabadaha ay markaa la kulmaan barakacyaasha inay ka mid tahay dhinaca amniga iyo sidoo kale cadaaladda. Marka ma helaan cadaalad haddii dhibaatooyin loo geysto?
Waa su-aal aada aada u wanaagsan waayo. Barakacyaasha horta xarooyinka barakacyaasha ay joogaan waa meelaha ka dhacdaan jaraa-imta ama dembiyada ugu badan ka dhaca waayo. Si lamid ah siday u dhacaan waana kasii, maxaa yeelay mar walbana way ugu nugul yihiin in saameyn ay ku yeeshaan. Badanaana waxaad arkaysaa in cadaaladda inay helaan ay aada u yar tahay. Hadday imaan lahaayeen hay-adaha garsoorka waxay noqon lahayd inay helaan. Mathalan way heli lahaayeen, laakiin ma tagayaan. Waxay u tegi karin, waa la hanjabaa. Waxyaalaha mar qaar waxaa kamid ah qofkii markii duruuf rabo inuu sheegto uu maxkamad tago, waxaa leeyahay haddaad tagto wallaahi waan ku dila, intay kusoo laabanaysaa adig. Ilaan duruuf waxay ku qasbaysaa xaradii qofkii uu joogay hadduu intuu baxo maxkamad tago uu dacwoodo, maxkamaddii qofkii la xukumo waa la dila, waa tabar yar yahay, wax iskama celin karo, amni ku filana ma haysto. Marka waxay ku qasbaysaa marka dembiye badan oo cadaaladda aadi lahaa oo cadaaladna ku heli lahaa uunan u tegaynin maxkamaddii. Taas marka waxay sabab u noqonaysaa in dembiyada laga galo dadka barakacayaasha iyo dhibaatooyin ka dhaca mar walba ay soo lalaabtaan, ay kusoo bataan, ay mar walba joogtana ahaadaan. Taas ayaa keenayso. Tusaalihii hadday aan ka dhawaajayn waad maqlayseen ku dhahayay gabar yaa legal clinic soo wacday xafiiska kaalmo sharciyeed. Markaas waxay leedahay ninkeyda wuxuu leeyahay biilna kuma siinaayo, waxna kuma siinaayo, shaqayso, mana bixi kartid, meel lama tegi kartid. Haddaan tagana waxay dhahday wuu idiliba, wuu qoortu iga goyn, wax walba igu suubini. Marka dee maxkamad hadday taglina waxay leedahay maxkamadda haddaan tago inta kusoo laabana, meeshan reerkeena ma joogo, qof i difaacayana ma laha, marka waa inaan addoon iska ahaadaa mar walba oo meesha joogto. Waxyaalaha marka dhibaatooyin way jirtaa, cadaalad darro fara badan, laakiin haddana jihadii ay aadi lahaayeen waxaa ka celinayso cabsi ay ka qabaan. Haddana matalan kaamamka oo kale dad ah madax ka ah, dadkii madaxda ka eh waxyaalaha la ii sheegay waxaa kamid ah qaxootiyada matalan in la yidhaahdo raashin markii la keeno la yidhaahdo boqolkiiba inta anaga iskale keena, haddaa diidan waa la yidhaahdo waxaa waye waa lagu barakicina meesha, waa laga sii qicina. Nin meel ka yimid oo kusoo barakaxa isagoo duruuf haysay, hadduu is olwaalo intuu aadi beri guur la yidhaahdo, waa inuu markiis dhiibaa la yidhaahda haye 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 wax walbaba. Ayadana marka waxyaalahaas dhibaatooyinka hadaa sheegaysay ka badan way dhacaan, macaamil way dhacaan, waa sida way dhacaan.
Mr Cabdiweli, inta badan kiisaska ugu badan ee marka laga diiwaan geliyo marka ay cabashadooda soo gudbinayaan dadka barakacayaasha ah maxaa u badan?
Bismillah, kiisaska ugu badan ee badana madaniga la diiwaangeliye ugu badan ee dhaca waxaa kamid ah kufsiga, in gabdhaha kaamamka jooga la kufsado. Waxay yaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah badanaa qoysaska oo ilmaha ku dayacan. Ninkii waxaad arkaysaa qaxooti asagoo duruuf haysato, haddana saddex naagood ama afar naagood uu qabaa, waxna ma haayo. Naag walba wuxuu dhahaa bax soo tuugso. Subaxii waxaad arkay haween fara badan oo magaalada wareegayo oo ilmo ku tuugsanayo. Caawana wuxuu rabaa caanihiisi, wixiisi, ishihiisi, wixiisi, biis inuu helana wuu rabaa. Marka waxaa waayo waxaa ka dhaco dambiye aada u folxun. Ana qofkii addoon uu leeyahay oo kale uu dirsana, maanta dhan waa soo tuugsani, waxay keentana caawa uu ka qaadana, haddana wuxuu leeyahay soco beri bax, biilna ma siinayo, nolol fiicanna ma haysato. Waxyaalaha ka dhacay kamid tahay xarooyin qaxootiga ay ka dhaco, ku qasbaayo inay meel aado dhardhaqow. Mathalan gabdho waxaa arkaysaa markaad xaafadaha joogta dhahayo dhar inaan dhaqaan rabaa oon tabarna ma hayay.
Markaas tabare dhar dhaqda xataa ma laha, ilaan duruufaa keena, nololaa soo kicisa, ilaa meeshii asaasiyaadkii noloshii dhan ay rabeen ma haysato. Caafimaadaysa haysanin, waxayna haysanin, maxaa la yidhaahdaa, gargaaray fiicanaysa haysanin, nolol ku filan ma haysato, xuquuqdeedii dhan way ka maqan tahay. Marka waxay ku qasban tahay marka intay nafta ka bixi lahayd inay meel la aado. Ma qaar way dawarsadaan, qaar waxaa waaye xoogooday meelaha xamaashaan, qaar meelahay iska fadhiyaan, qaar meelahay markada aad waay. Sidoo kale waxyaalaha kiis ka mid a dhaca waxaa ka mid a haweenka isku dhinto, ilmaha ku dhintaan oo ay foosh ay umul raacaan, sababtoo ay gargaarkii degdega ah ma helayaan, ambalaastaysa heleynin. Isbitaal hadday tagaan, waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah isbitaal hadduu tago waxaa laga yaabaa baaritaankii iyo wixii in intaasoo $100 ku baxdo, mana haysto. Cudurkii marka intuu isbitaalka tagi lahaa u dhimana, wuxuu leeyahay sariirta ku sug cudurka, ilaan lacag ma haysto uu isbitaal ku tagee. MCH ku filan oo dhanka caafimaadkana way ku yaryihiin, inkastoo waa la dadaalay, waxyaalo badan oo iska yari jiraan haddana, laakiin sidii la rabay ma aha.
Laakiin ustaad, Ma la dhihi karaa maadaama duruuftaas ay haysato xitaa isbitaalada iyo waxaa looga baahan yahay inay u dhibriyaan oo maaragtay aada u soo dhaweeyaan?
Haa, nacam, sida saxda ahayd waxay ahayd isbitaalada inay mathalan ay ka dhigaan mararka qaar dhahaan maalin hebel, maalin hebel, kaam hebel a loo shaqeynaya dadka ku jiro. Oo sidii mathalan hadda waagii 2000 iyo mathalan 2005-tii xarooyinka waxay heli jireen hay'ado gargaar ah. Dhakhtaraa soo baxaayo, waa imaana, waa la baaraa, baaritaana loo suubinaa qofkii. Markii la baaro daawooyina la siina, waa la daaweyn jiray. Isbitaalka imaawa hadday qalliin rabaana la dhihi jiray. Hadda ma helaan, hadda isbitaalka ganacsiga u bateen, ganacsiga u bateen sidii waayo mar walba ayadana marka saameyn xoog leh leedahay markii la fiiriyo. Waxaan kuwan soo jeedin anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo isbitaalada wadan private u badan. Matalan hadda isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir oo kale waa lacag la'aan. Waa la tagaa, carruurta waa lagu daaweeyaa, nin walboo tagana daawo lacag la'aan iyo wax waxaas iska helaa, laakiin ma ku filno, kumanaan qof ma qaadi karo. Isbitaalada marka waxaa laga rabaa oo private-ka aan soo jeedinayaa inay Ilaahay uga cabsadaan, dadkan mas'uuliyadu ay ka saaran tahay in maalmaha qaar ay ka dhigaan lambarada free, qofka aan wax badan laga qaadin la daaweeyey, eesana intay baxaan ay kaamkii tagaan dadka xanuunsan oo meesha ku soo daaweeyaan, daawooyin lacag la'aana ay siiyaan. Afrikooda waxaa waaye mihnadoodii ama waxaa waaye meeshay ku jiraan ama shaqadoodii Ilaahay uu u barakeynayaa, dadkii walaalahooda dhibaataysana waxbay u qabanayaan. Laakiin inaysan interest keli ah, faa'iido inaysan raadinin, ay faa'iidada ay ka helayaan dhanka caafimaadka bulshada tabarta yar ay siinayaan naftirkeeda waa faa'iiday u yihiin. Intaasna waxaan dhihi lahaa in lagu dadaalo.
Dabcan dhegeystayaasha way nagala qaybgeli karaan iyagoo markaa inala wadaagaya su'aalaha ay markaa qabaan. Waxaadna barnaamijka uga qayb qaadan kartaan idinkoo soo wacaya teleefankan 0619622403. Markan waxaan jecelahay inaan siiyo Salaad Cali Axmed. Salaad, soo dhawow. Oo Salaad waxa uu ka mid yahay dabcan ardada barata sharciga iyo qaanuunka. Su'aasha aad jeceshahay inaad weydiiso aqoon-yahanka.
Bismillah, aad aan u dhowahay barnaamijkan, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamij noocan oo kale ah. Doctore, waxaan ku weydiinaa su'aasha koowaad waxay leedahay: maxay ku kala duwan yihiin barakacyaal iyo qaxooti?
Waa taa, waa mahadsan tahay. Dabcan Use Cabduuli hay.
Bismillah, waa su'aal aada u muhiimsan uu ka hadlay walaalkay Cali. Barakaca iyo qaxootigu farqiga u dhexeeyo. Barakaca kii haddaan ka soo sheekeynayna waa aan dhahaynay waxaa loola jeedaa dadka mathalan haddaan dalkeena joogno tusaale dadka Soomaalida ah ee lagu khasbay inay ka qaxaan guryahooda ama goobihii kale ay deganaayeen ay uga cararaayeen saameyn dagaal sokeeye, qalalaase iyo xadgudub xuquuqda bani-aadinimada oo ay sababtay fal ama dabiici ah ama qofku inuu sameeyo ama arrin dabiici ah waxay noqotay intaba. Dadkaas oon ka gudbin xuduudda Soomaaliya ee caalamiga ah markii la joogo waxaa la yidhaahdaa kuwaas waa barakacayaal waay. Xuduuddii la yaqaanay ee Soomaalida rasmiga ahaa ma ka gudbayaan. Haddayna ka gudbin marka waxaa la yidhaahdaa barakaca la yidhaahdaa, kuwaas waa barakacayaal waayo. Waxaa imaanaynaa tan kale, qaxootigana waa maxay? Qaxootigu waxaa laga wadaa Qaxooti waxaa loola jeedaa qofkii ka cararayo cabsi leh ama arrin cabsi keentay uu ka cararaa. Wuxuuna u cararayaa sababo ha ahaado midabkiisa inay tahay, dhalashadiisa inay tahay, ama waxyaalo kale ama siyaasadda. Wuxuuna noqonayaa dibad jooga dalkiisa u dhashay dibaddu ka aadayaa. Marka waxaa waaye haddaan sharaxno, qaxootigu dalka bannaanka uga baxaya, dal kale u aadayaa, ama ha u taga jinsiyad arrin oo matalan, ama ha ahaado midab ama arrin siyaasadeed ha ahaadee, dalkiisa asalka ahaa wuxuu ka noqonayaa dibad joog oo dal kale ka baxsan ayuu aadayaa oo magangeliye ayuu raadsanayaa. Mana awoodi karo inuu dalkiisa joogo, maxaa yeelay saameyn ee ku yeelatay dhibaato uu la cararay awgeeda waay. Haddaan soo koobno marka, xuduudda Soomaaliya ee caalamiga ah, wax alla wixii ku barakaca gudahooda qof waxaa la yidhaahdaa barakacayaal aa la yidhaahdaa. Wixii xuduudda ka baxsan ee bannaanka u baxna waxaa la yidhaahdaa qaxooti aa la yidhaahdaa. Marka qaxootigu waa inuu ka tallaabaa xadkii xuduuddii caalamiga ahayd ee Soomaaliya ay lahayd. Hadduu ka tallaabo, mathalan qolada joogto Kenya oo kale waa qaxooti waay, dal kale ay joogaan, xuduuddeena way ka baxeen. Laakiin kuwa ku dhex Muqdisho kasoo bilaabo ilaa Raasgabadi, Raas Caseer intuu udhexaysay oo qaxooti ahna, dadka degan waxaa la yidhahdaa barakacayaal ay, qaxooti lama dhahayo. Aali fi daakhil watan ayay ku barakaceen, waa barakacayaal. Taas labadaas farqi a udhexeeya.
Waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo aanu markaa kaga hadlayno xuquuqda dadka barakacayaasha ah. Oo aad nagala qaybgeli kartaa aragtidaada, oo aad nala wadaagi kartaa haddaad su-aal qabtana oo aad na soo weydiin kartaa, annagoo markaa hordhigi doona sharci yaqaan Cabdiweli oo markaa barnaamijka nagala qaybgalaya. Balse markaana waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo ardayga kale ee markaa nagala qaybgalaya, Axmed Xussein Maxamed Fodey. Axmed waxa uu ka mid yahay ardada barata sharciga qanuunka. Axmed, soo dhawow, su-aasha aad jeceshahay inaad weydiiso sharci yaqaan Cabdiweli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xuseen Axmed Foodey, inta badan ayaa laga gara ogyahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ustaadka sharci yaqaanka. Waxaa maqlaa marka laga hadlayo barakacayaasha ama qaxootiga ereyada gargaar suge iyo soo noqde, maxaa loola jeedaa?
Ereyadaas Haye ustaad.
labada erey.
Bismillah, waa su-aal aada u muhiimsan. Fooday sanka waa mahadsan yahay. Labada erey badanaa la isticmaalo hadda walaalkay una weydiiyey ah gargaar suge iyo soo noqde, maxaa u dhexeeya marka barakacayaasha la isticmaalayo ama qaxootiga la isticmaalayo? Horta gargaar suge waxaa la yidhaahdaa waa persons of concern yaa Ingiriiska lagu yidhaahdaa. Waxaa loola jeedaa dadka qaxootiga kasoo noqonayo ama barakacayaasha kasoo noqonayo ayaa la yidhaahdaa gargaar suge. Meesha barakacayaasha kasoo noqonayaan ama qaxootiga ay kasoo noqonayaan waxaa la yidhahdaa gargaar sugayaal aa la yidhaahdaa. Erey kaloo waxaa jira la yidhaahdo soo noqde. Soo noqduhu waxaa laga wadaa, waxaa loola jeedaa qof kasta oo barakaco ah, barakaco horay ahaa oo haddana si iskiisa ah khiyaar ikhtiyaar ah uu usoo laabanayo. Barakaco hore u ahaa, asaga ayaa iskiisa usoo noqonayo, meeshii uu deganaa jiray ayuu caadi u imaanayaa intuusan barakicin ka hor meeshuu joogay ama aysan ku qasbin duruuftaas qaxootinimo uu haddana mathalan ku sugan Soomaaliya markuu joogo. Marka haddaan soo koobno, waxaa waayo soo noqda waxaa waaye qof walba ee iskiisa usoo noqonayo. Markii lasoo guurinayo macno kale ay qaadanaysaa, lama qasbin, bax lama dhihin, tasyiilaadkin looma subin, asaga ayaa iskiisa usoo baxayo meeshii horaan uu u qaxay ee duruufta, hadduu gudaha u qaxay iyo hadduu banaanka u qaxayba, hadduu gudaha u qaxay iyo hadduu banaanka u qaxayba, meeshii uu u qaxay ayuu imaanayaa. Marka asaa iskiisa u imaanayo, kaas ayaa la yidhaahdaa soo noqde.
Waa tahay dhegeystayaal, dabcan qeybihii dambe ee barnaamijka Tusmada Sharciga ayaan isla soo garanay, balse markan waxaan jeclahay in aan ugu dambeyntii Ustaad Cabdiweli aan weydiiyo xeerarka dalkeenna intee in la eg ayay kaga jiraan xuquuqda barakacayaasha iyo ka shaqeynta horumarintooda?
Bismillaah, xeerarka dalkeena meel fiican ay ugu jiraan, maxaa yeelay xeerar badan aa looga hadlaay markii la barakacayaasha. Mathalan markii la joogo cadaaladda aad aa looga hadlaa, wasaaradda cadaaladda oo kale. Markii la joogo musiibooyinka iyo gargaarka aad aa looga hadlaa. Meel walba ay hay-adaha khuseeyana aad aa loo saaraa. Waxaa jiro sharci ay ansixiyeen golaha shacabka ama golaha baarlamaanka oo la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa, waxaa la ansixiyey sharciga dhismaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo baarlamaankii baasgareeyaa jiro, la ansixiyey oo xeer ah. Xeerkaas waxaa sida ay ku cad lambarkiisa waxaa u codeeyey 156, 155 way ogolaatay, wax ka aamusana ma laha, hal qof aan waa diiday. Haddaan kusoo celiyo wax warka kooban, waxaa waayo aad ayay uga hadleen xeerarka dhan. Xeerka ugu muhiimsan oo la ansixiyay waxaa jiro hay-ad la yiraahdo, waxaa la dhisay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee qaranka. Hay-addaas marka maxay qabataa, maxay tahay hay-addaas? Hay-addaas waxaa loola jeedaa waa hay-ad qaran oo madax bannaan oo heer dowlad federaalka ah, qaabilsanna dadka qaxootiga kasoo noqonayo iyo barakacayaasha iyo kuwa qaxootiga intaba ah. Qodobka labaad ee sharcigan dhisanna ayaa caddaynaya, faahfaahintiisa aada loogu caddeynayaa. Markii soo duubno waxaa waayo sharciyada dalku aad bay dadka barakacayaasha iyo qaxootiyada in loo dhimriyo, loo dadaalo amnigooda iyo nabadgelyadooda, waxooda la sugo ugu dadaalo.
Waa tahay, guntiga gabagabadii aan isla joognaa. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aanu maanta ku eegnay xuquuqda dadka barakacayaasha oo ay markaa uu nagala qeybgalay sharci yaqaan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed iyo sidoo kale arday barata cilmiga sharciga ee qaanuunka oo kale ah Salaad Cali Axmed iyo Axmed Xuseen Maxamed Fodey oo dabcan barnaamijka iyaguna qeyb ka ahaa oo markaa su-aalo weydiinayay sharci yaqaanka. Waan u mahad celinayaa dhammaantood. Intaa ayaana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Tusmada Sharciga.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii wax.